Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa heshiiska rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyadoo markaasi la wareegtay Leroy Sané. Dabcan caadiya marka xidig lala wareego, sida hore Ashraf Xakiimi iyo weliba xidigo badan aada uga barateen, isla markaana aada hore markaa barta Dunida Ciyaaraha Tube ay idinkaga warami jirtay marka xidig lala wareego oo kooxu ku biiro. Maantana wuxuu qeyb ka yahay taxanaheenii xidig markaa koox ku biiray oo ah Leroy Sané, kooxda kubadda cagta Man City ilaa kooxda Bayern Munich. Haddaba heshiiskan waxyaabaha positive uu leeyahay iyo weliba negativekiisa iyo weliba xidiga meelaha uu ku fiican yahay iyo weliba meelaha uu ku liito, dhammaan waa ka warami doonaa. Isla markaana xilaareedkiisii quruxda badnaa ee naadiga kubadda cagta Man City iyaduna waan ka hadli doonaa. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimina toddobaadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich xidiga marka laga hadlayo waxay ahayd mid si weyn ay u dooneysa, islamarkaana dadka qaar way ka shakinayeen marka la fiiriyo heshiiskan inuu dhici karayo, sababo qiimaha adag ee kooxda kubadda cagta ee Man City iyadoo ay dalbatay, gaar ahaan qiimo lagu sheegay 100 milyan, 90 milyan, 90 milyan ilaa iyo 80 milyan ayaa wararka ugu badnaa ay ahaayeen kuwa la tilmaamayay Man City inay ku iibin karayso. Laakiin wararka soo baxay oo ah qiimo dhan dhowr iyo 50 milyan, naadiga kubadda cagta ee Man City waxaa la dhihi karayaa iyada ayaa markaasi ku khasaartay. Dhan haddii laga fiiriyana kuma khasaarin, sababtoo ah xidig heshiiskiisa hal sano ka dhiman yahay. Taana waxaa la dhihi karayaa Man City wixii ugu fiicnaa ay ka heshay. Sidoo kale heshiiskan dhibaato kuma ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich, sababtoo ah xidigan oo qiimihiisa Sané oo kale ah waxay keenaysaa marka inay faa'iido u tahay dhowr iyo 50 milyan inay ku helaan marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha ee heshiiskan. Dabcan naadiga kubadda cagta Bayern Munich sanadihii ugu dambeeyay waxay ahayd mid markaas iyadu mustawaheedu markii Champions League ku guuleysteen jiilkii dahabiga ee Franck Ribery iyo weliba ninkii kale ee markaa Arjen Robben kadib, waxaad dareemaysaa kooxdu inaysan lahayn xidigo sidaasi lamid ah. Marba haddii ay duqoobeen, bedelkeeda ayaa la raadinayay. Sidaas daraaddeed mashruuca hadda Xasan Salihamidzic lagu daray Rummenigge iyo weliba marka Oliver Kahn, hadafkoodu wuxuu yahay inay dib u dhisaan jiil adag oo markaas kooxda kubadda cagta ee Bayern hogaamin karaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaan dhihi karaynaa musharaxa koowaad ee koobkii UEFA Champions League. Dabcan hubaal iyadoo joogto Barcelona, iyadoo joogto Real Madrid, iyadoo joogto Juventus, iyadoo joogto Man City, iyadoo joogto kooxa kale, laakiin waxaasoo idil habay joogaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Bayern musharaxa koowaad ee koobkii UEFA Champions League, sababtoo ah Bayern marka la fiiriyo awoodeeda hadda, xaaladda nafsiyadeed ay ku jiraan, sida markaas xidigooda ay isu fahamsan yihiin iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich meesha hadda ay joogto, waxaan dhihi karaynaa waa musharaxa koowaad ee kooxda markaasi koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale laacibkan mushkiladiisa ugu weyn maxay tahay? Sanadihii ugu dambeeyey marka laga soo tago, isagoo waqti qurux badan buu qaadanaya, laakiin sanadkii hadda markaas xilaareedka sii dhamaanaya wuxuu ku bilowday dhaawac soo gaaraya, macnaha kulankii Community Shieldiga ama koobka Super Koobaha ee Community Shieldiga loo yaqaano wadankaasi England, kaas oo isagu ah mid markaas uu dhaawacmay xidigan, isla markaana dhaawac uu kasoo gaaray, dhaawacaas oo keenay xilaareedkiisu inuu soo dhamaado ka hor inta uusan bilaaban, isla markaana laga shakiyo xidigan tayadiisu. Dad badanna ay yidhaahdaan xaalku waa sidee, xidig wax badan baa laga filayay, laakiin haddana heerkaas ayuu isagu noqday aakhirkii. Haddaba xidiga mushkiladaasi dhaawaca ilaa hadda garoonka xidigu wax badan ma uusan ka sameyno, macnaha ciyaar kamila ma uusan dhamaysan xitaa marka laga hadlayo bedelo iyo hal kulan inuu ciyaarayaan filayaaba. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Man City macalinka hadda uu joogo waxay ahayd mid markaasi ninkan si weyn uu markaasi u horumariyey tayadiisa. Waxaan ognahay Schalke markii uu imanayay iyo Sanega hadda farqi weyn ayaa udhexeeya. Xidigan wuxuu uga socon yahay xidigaha kale waxay tahay in uu markaa gambiskiisu yahay mid aada u fiican, muwaajahada hal hal iyo hal ama 1-2 xitaa wax aada ugu fiican. Sidoo kale orodkiisa wuxuu yahay mid aada iyo aada ugu fiican yahay. Sidoo kale haddii maalintiisa ay tahay xidigan, waxaanu garanaynaa isagu inuu yahay xidig go-aamin kara ciyaarta, wax badanna ka bedeli karaya, islamarkaana aada iyo aada u fiican. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich xidigan keligiisa kamaysan soo bilaabin, waxay soo qaateen ninka la yidhaahdo Kouassi oo maalmo ka hor aada maqasheenoo kooxda kubadda cagta ee PSG difaaca dhexe. Weliba waxaa la tilmaamaya inuu yahay xidig markaa mustaqbal lahaa oo xidig markaa si weyn loo doondoonayay, heshiis xor ayay kusoo qaateen oo bilaasha. Sidoo kale naadiyo dhowr ayaa doonaya keligeed, macnaha hore waxaad u ogeyd Alphonso Davies ayay kooxda keentay, isla markaana kooxda macnaha mashruuc inuu jiro halkan waxaad ka dareemaysaa very Alphonso Davies oo xidig daayar, isla markaana booskiisa bedelka Alaba oo laakiin difaac dhexe ciyaar kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan waqtigii markaa difaacyada uu dhaawacmay, gaar ahaan Sule iyo weliba mustawaha hoos u dhacay Boti marka laga arkay. Sidoo kale Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Bayern Munich, xidigaha kale ee markaa cajiibka ah waad ogtiin, Kimmich hadda isaga qadaxa ciyaaro, laakiin Lucas Hernandez iyo weliba xidigo kale oo Pavard uu ka mid yahay. Waxaad dareemaysaa meesha mashruuc inuu jiro, isla markaana xidigo aad iyo aad u badan ay joogaan Bayern Munich. Sidoo kale booska isagu ka ciyaarayo garbaha marka la fiiriyo, dabcan isagu hadda markuu joogo xidigo kale baa jooga oo garba la ha ahaadan midig ama bidix, Coman oo kale, Gnabry oo kale, Sane hadda oo kale, yani xidigo kale oo iyagu fursad u haysta markaa Bayern inay isku muujiyaan. Dabcan xidiga markaasi hadda horumarka uu sameeyey Goretzka, waxaad dareemaysaa in markaa sanadihii ugu dambeeyay ma dareemeyn Goretzka inuu yahay Goretzkahan, laakiin sidaas daraaddeed waxyaabahan hadda waxaan kugu sheegayaa ma aha mid ay qusayso marka la fiiriyo heshiiska Sane, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Bayern in markaasi horumar uu jiro, macalin Hansi Flick inuu ku guuleystay markaa inuu soo saaro Hans waxa ugu fiican xidiga ay leeyihiin, isagoo markaasi xaliyay isla markaana gacanta ku dhigay qolka labiska, waana mushkiladii ugu weyneed ee Kovac iyadoo heshay lagu daray Carlo Ancelotti. Macnaha waxay tahay tababare awood u leh inuu xakameeyo qolka labiska isla markaana ku guuleystay. Sane haddaan usoo noqono, markaasi xaaladda hadda uu ku jiro waxay tahay noocuma in laga baqayo dhaawaca heerka uu gaarsiiyey ama saameyn inuu ku yeelan karayo, laakiin haddana xidigan xirfadiisa lagama shakinayo, awood inuu u leeyahay xidiga marka la fiiriyo muwaajahadan sheegnay 2-2 ama 2-1 ama 1-1 xitaa ha ahaato, waxaasoo idil uu ku fiican yahay. Sidoo kale ninkan mushkiladiisa xulka qaranka goormuu go'aansaday isagu in uu ku biiro wadankaas Jarmalka uu tago? Dabcan koobkii dunida waxay u ahayd cashar inuu ka qaato islamarkaana uu doorto kubadda dalkiisa. Waxaan ognahay Jarmalka noocuma inay leeyihiin taqaaliid ama markaasi caadooyin ama markaasi dhaqan ah in markaa Jarmalku kooxda weyn Bayer oo kale waa koox markaa laga qadariyo wadankaasi. Nin kasta oo markaasi ha ahaado tababare ama ha ahaado xidig, mar walba oo u dhasho wadanka Jarmalka wuxuu tamaniyaa ama rajeeya maalin uun Bayer inuu tababaro. Taa waa wax markaasi inta badan la sheegayo, xataa lala xiriiriyo Jurgen Klopp loo sheegay, inkastoo Dortmund uu soo leeliyey, taasoo xataa xidigo badan la tilmaamayo. Sidoo kale koobka dunida haddii Bayer uu isagu u ciyaari lahaa waxaa la qaadan lahaa Sane, hubaal taas ay aan lahayd. Julian Brandt oo hadda wuxuu yahay xitaa uusan ahayn waqtiga Julian Brandt hadduu fiican yahay waqtigaas ma ahayn waqtigii Dortmund isagu Julian Brandt koobka adduunka iyagu ay qaadanayeen ee markaa laga tegayay Sane ee la lahaa Sane iyo Julian Brandt, Julian Brandt aa qaadanayna. Macnaha midabkiisa iyo sheekadiisa lagama hadlaye, waxaa laga hadlayaa haddii uu ciyaari lahaa naadi Jarmal oo la qaadan lahaa marka la fiiriyo Julian Brandt. Laakiin cashar bay ka barteen, koobka adduunka u waayeen, Brandtigin waa ku tara baa la yidhi. Marka sidaas daraaddeed Bayern cashar buu ahaa inay qaataan xidigan isla markaana ay keenaan, isaguna inuu halkaa doorto kubadda dalkiisa si Euroga 2020 hadda dhici lahaa in markaasi booskiisa uu xaadir u ahaado. Waayo xilciyaareedkii hore ayuu go'aansaday isagu inuu baxo, laakiin naadiga kubadda cagta Man City waa diiday iyadu. Markaa waxay go'aansatay xidiga marna inaysan dirin, iyadoo doonaysa marka ama rajeynaysa Pep Guardiola u adeegsanaysa heshiiska inuu xidigan ugu daro. Lacagta kooxda kubadda cagta Man City kasoo gashay dhankan faa'iido ayay u tahay marka laga hadlayo, iyadoo indhaha ay kusoo jeedaan, isla markaana iyadoo lacago fara badan ay suuqa gelisa lagama sugayo, hal difaac ayay doonaysaa, taa oo marka ka caawin karaysa in difaaca dhexe iyadoo ay soo hesho lacagaha xidigana, waayo booska garabka xidigo badan baa u jooga marka laga hadlayo Sterling, Riyad Mahrez, Bernardo iyo xidigo kale markaasi City u jooga oo la heli karayo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay yihiin waxyaabo markaa kooxda kubadda cagta City caawin karaya dhanka dhaqaalaha marka la fiiriyo, isla markaana kumay khasaarin xidiga heshiiskiisa hal sano ka dhimanta 2021 ka dhamaanaya. Marka xidigan wuxuu leeyahay noocuma taabashadiisa ziyaadada. Dhowr jeer waxaad aragteen Martial anoo wax ka sheegayo leh, yacni taabashada meelaha tusaale qofka in boxiska markaad ku heshid oo kale, taabashadiisa dheeraadka ama ziyaadada qofka in soo fursad u haysta hal taabasho. Hadda fiiri, waan ka hadlay, waxaan yiri xidiga markuu in badan kubadda isku dhejinayo hal taabasho markuu ka dhigayo waa sax, meelo qaarkood iyadoo inaysan jirin oo lagu taaban karin, tusaale markaa tahay muwaajahada goolhayaha mid mid iyo waxyaabo kale, laakiin marka ay sheekada joogto taabashada ziyaadada waa waxa markaasi lagu dhaliilo, isla markaana warbaahintoodii la isku raacday inuu leeyahay xidigan isaga Sterling iyo weliba xidiga kale ee marka Gabriel Jesus, waana sababta keentay inta badan goollo markaasi iyadu xaq ah ama cad markaasi ay dhalin karayaan inay lumiyaan marka laga hadlayo. Sidoo kale xidigan marka la fiiriyo waxaa la rajeynaya in isbedel uu sameeyo ama horumar uu sameeyo, sababtoo ah tababare dabcan Pep Guardiola kasoo ciyaaray wax badan waa uu kasoo bartay marka laga hadlayo. Sidaas daraadeed Schalke markuu imanaya maanta farqi weyn baa udhexeeya, Pepna sabab uu ahaa.
Sidaas daraaddeed Hansi Flick marka uu tago waxaa la rajeynaya isaguna in wax badan uu sii kordhiyo, gaar ahaan qolka labiska. Waa sax, laacib noocma maskixiyan la yidhaahdo, laacibiinta maalina fiican maalina markaasi ah, laakiin haddana laacib hogaansamaya, laacib Bayern wax badan kusoo kordhin doono, laacib la dhihi karayo Bayern sanadahaas oo aadan waxay tahay mid ay ku dagaalami karayso isla markaana ay ka sameyn karayso dhammaan marka la fiiriyo bandhig cajiiba ee tartamada kala duwan ay ka qayb galayso. Bayern waxaan dhihi karaynaa sanadkan Champions League musharax koowaad mooyaane musharax labaad ma siin kara, sababtoo dhan walba way ka diyaarsiyay marka laga hadlayo. Sii share garee, saaxiibadii la wadaaga. Salaam.